Wafdi ka socda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaali Galbeed ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Boorame ee caasimadda gobolkani Awdal. Wafdigani ayaa waxa si heer sare ah Boorama duleedkeega ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolkani Awdal. Wafdigani ayaa ujeeddada u socdeen ayaa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca nabadgelyada iyo ganacsiga iyo isku socodka ku dhisan ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Jigjiga. Ugu horrayntiiba waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay duqa caasimadda Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo dabcan wafdigii iyagu ka yimiday magaalada Jigjiga, kuwaasi oo si wada jira uga hadlay ujeeddada ku tacalluqa imaanshahooga, waxaanay tilmaameen.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Beri markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre. Kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Xuduudkunbayna kala qaybiyey, laakiin waxa weeya beertaydina halkaasay ku taallaa, midina halkaana ku taallaa. Sidaa unbaad idinkuna u kala qaybsantihiin oo walaalihiin xalay nala joogeen, idinkuna qarka kale u joogteen. Waxaan leenahay waa dalkiinna, soo dhowaada, waa dal nabadgelyo. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah. Ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiinku faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kolley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen xadka eed nagaga hor timaadeen, maaragtay waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Goray Cawl. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh, walaaltinimada leh eed maaragtay waxa weeye noogu soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley wada shaqaynteennu iyo xidhiidhkeennu ma aha mid maaragtay hadda bilaabmaya. Xidhiidh wanaagsan oo jaarnimo, derisnimo oo wada shaqaynabaa maaragtay runtii naga dhexeeya. Waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojinno, sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaane wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin. Dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo, dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan. Marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan inoo soo dhaweyseen.
Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.